Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: Jenaraal Odowaa gasha ayuu seefta kala baxay, wuxuu ku dhawaaqay warkii ugu xoogganaa kadib maalmo dagaal qaraar oo ka soconaya Hirshabelle, duqaymo xooggan oo xalay lagu xasuuqay haraadigii kooxda Daacish iyo ciidanka Daraawiish oo godadkii ugu dambeey la wareegay. Natiijooyin xooggan oo naga soo gaaraya caalamiskaad ayaan kuu soo gudbinaya. Beelaha Hawiye oo ku sii kala jabaya dagaalka Al-Shabaab, xubno la safta kooxda, xubno ka aamusay iyo xubno ku dhiig baxay. Xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ka doodayaan qodobo aan macno badan u lahayn waddanka iyo sidoo kale joojinta dhiigga daadanaya, iyo guddiga doorashada ku dhawaaqay war culus xilli ay safka soo galeen ururo cusub oo diiwaangelin lagu bilaabay iminka. Waa 26-ka bisha Febraayo ee 2025, Arbaco. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Khiyaaray, soo dhowaada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo maalmahanba ku sugnaa furmaha dagaalka, ayaa gasha seefta kala baxay kuna dhawaaqay go'aan lama filaan. Maalmihii lasoo dhaafa dagaallo qaraar iyo duqaymiis dabajoog ayaa ka soconaya gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayaana waxaa isku fara saaray ciidanka deegaanka oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale ee argagixisada dagaalka lagula jira nabaddiidka. Khasaare xooggan ayaa lagu gaarsiiyey horjoogayaal, maleeshiyaad iyo sidoo kale xubno badan oo macno u lahaa iyaga ayaa lagu dila dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaana fariintan ka diray furunta dagaalka.
Argagixisada ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka uu ku haayo, ayadoo aanay jirin cid uu kala soocayo, hooyo, aabbe, waayeel, carruur, cid walba. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo dhammaan howlaha aad ku jirtaan. Waxaan u baahannahay inaan sii xoojinno. Waxaan u baahannahay inaan xusiisnaano waxa aan ku jirno inay cibaado yihiin. Waxaan rabnaa tii Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyana inaan ku darno, laakiin daqiiqad kasta iyo tallaab kasta ee aad qaadaan waxaa idinkaga socda ajir iyo xasanad. Waayo, ma jiro interest gaar ah aan leennahay, ma jirto ujeeddo gaara iyo dan gaara ee aan u soconno. Waxaan u soconno waa badbaadinta qarankeenna, waxaan u soconno waa badbaadinta bulshadeenna, waxaan u soconno waa ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Waxaan u soconno waa in hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo aabbayaasheen, saaxiibada ay nabad ku jiiftaan, waa inay xurriyad ku joogaan. Taas ayaan u soconnaa habeen iyo maalin. Taas ayaan uga soo fogaanay qoysaskeenii, carruurteennii iyo guryaheennii. Taas ayaan u soo galnay hawdka oo aan u doorannay oonka iyo gaajada iyo haraadka. That is why aad u lugaynayseen masaafo ka badan 200 oo kilomitir. Inta dhimanna, idanka Ilaahay, markaan gaaro helnana waa raacaynaa, haddaan weynana waa lugaynaynaa, si aan u xaqiijinno amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, si aan u xaqiijinno xasiloonida iyo kala dambaynta dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u xaqiijinno annaga naftirkeennu in aan gaarsiino waddankeenna inaan ku noolaano si xurriyada, oo halkaan qofka laga fasaxo berritom haddaan halkaan joogno si tartiiba baska halkaan socdo uu iyo raaco, gurigiisa ku tagiyo, haddana baska kale ka soo raaco oo xeradiisa ciidanka ku yimaad. Taas inaan suurto gelinno ayaa nagala rabaa. Haddaanu kaana taas suurto gelin, nolosha aan ku noolnaha wax micnaa nooma samaynayso. Micno miyay noo samaynaysaa? No. Waana og tihiin fulanimadooda, waa og tihiin wax kastay isku dayeen. Waxay idinku dhufteen baabuur qaraxya, waxay idinku dhufteen dad qaraxya, waxay idinku dhufteen wax kasta. Maxay ku bedeleen? Yaa kuwa aad haysataan adinkoo haysatiin uga adkaateen, soo maaha? Yaa meel kasta ee ay joogaan marka nuucaas waa kaliya waxa naga dhimano waa inaan uga daba tagno meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad ayaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanahay inaan wejiyadiina arko. Idanka Ilaahay abaalmarinadiinu way isdaba joogi doonaan.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeya gaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana la soo warinayaa in ciidankaanay yihiin guutooyinkii ugu xoogganaa oo ku biiray dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku baacsanayaan kooxaha nabaddiidka. Gobolladii Hirshabeelle leesku yidhaahdo ayaana iminka ah goobaha sida gaarka ay uga socdaan guluf xooggan, xilli duqaymo xooggan oo isdaba jooga, dagaallo foolka foola iyo sidoo kale dilalka kooxdan bay sii xoogaysanayaan. Haddaba siday muujinayaan macluumaadkii ugu dambeey maanta oo Arbaco ah.
Ka sokow warkay shaacisay dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan haraadiga in la dhammaystirayo, waxaa la leeyahay gulufkii ugu xooggana ayaa ka soconaya 6 goobood oo lagu tuhmayo firxadka kooxdan kadib duqeymihii shala dhacay iyo dagaalkii foolka foolka deegaanka Jicibow iyo Beerayabaal oo nimankan muddo bila ay ku jiraan oo godad ay ka qoteen dhulka hoostiisa dhowr marna lagu duqeyo lagu jibiyey. Ayaa sidoo kale waxaa wararku sheegayaan in ay sawirro ka qaadeen diyaaradaha dagaalka oo doonaya markaan debka inay saaraan kooxda. Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa, isla wararka ayaa ku guda jirnaa. Dowladdu waxay shaacisay in ka badan 70 xubnood oo shalay lagu dilay dagaaladii dhacay ee ka dhacay Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta waxaa lagu sheegay in ciidanka qaranka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ay jibiyeen isku dayo kooxdan ay doonayeen inay weerar ku soo qaadaan in ka badan 70 maleeshiyaada. Hadda waa 70 ee ayaa lagu dilay howlgallo ee hortaga oo ciidanka qaranka iyo geesiyaasha macawishilaydu ay ku jibiyeen cadowga, kuwaas oo ka dhacay deegaanka Kalaacado Gurey oo ka tirsan gobolka Hiiraan, deegaanka Ceel Cali Axmed oo Alkowsar iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa waxa ay tageen goobaha dagaalku uu markaasi lagu soo qaaday, waxaana muuqaaladii ugu dambe ay muujinayaan meydad weli daadsan geedaha korkooda iyo hoostoodaba. Ciidanka qaranka oo markaasi sii haya macluumaadkan naflacaariga ayaa mid kasta sidii markaasi loo qorshay u burburiyey, waxaana hadda goobaha yaalla ay ka dhaceen howlgalladu meydad fara badan oo ay ku jiraan horjoogayaal, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inta ay socdeen howlgalladan waxaa sidoo kale lagu furay aba lagu furto hub badan, halka sidoo kale lagu burburiyo gaadiid nooca dagaalka kuwaas oo ay wateen kooxdan. Dowladdu waxay weli tira koobaysaa khasaaraha jabka aan la soo koobi karin ee cadowga lagu gaarsiiyey howlgallada guulayste lagu markaasi lagu fishiliyo dhagarta cadowga. Waxaana sidoo kale dhowaanahan la soo koobi doonaa, ayaa lagu yidhi, guud ahaan soo afjaritaanka weerarka. Wararka qaar waxay sheegayaan in Abwaanageey Cali Khaliif oo dhowaan ku biira kooxdan uu ka mid yahay xubnaha shalay lagu dilay deegaanka ee Alkowsar, inkastoo aan la soo bandhigin caddaymo rasmiya oo muujinaya. Dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay waxaa ku sugan ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana kooxdu ee markaasi lagu laayay duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale ee ciidanka iska caabinta oo si toosa u dul tegay dhaawacyo diyaaraduhu ay dhaawaceen, qaarkoodna ay gubteen. Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Markaana gobolka Bari ayaan eegaynaa iyo duqaymo xooggan. Argagixisadu meel walba oo ay joogaan waa lagula dagaalamaya, duqaymuhuna waa isdaba joog, dagaalkuna waa taako taako. Gobolka Bari ee Puntland ee dhulka Soomaaliyeed duqaymo xooggan ayaa xalay lagu xasuuqay haraadigii Daacish. Ciidanka Daraawiishta ayaana godadkii ugu dambeey la wareegay. Natiijooyin xooggan oo hordhaca ayaana ka soo baxaya wararka saraakiishaynu ka soo xigannay saacada kahor. Duqayntan waxaa lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsan argagixisada Daacish xalay. Mar kale ayaana laga fuliyey buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Miiraale oo ka tirsan Caalmiskaad. Goobta la beegsaday duqayntaas ay ka dhacday waxaa la sheegay inay ku yaallaan talisyo waaweyn oo muhiim u ahaa kooxdan, sida aynu ogaanay saraakiishuna ay noo xaqiijiyeen. Sida lagu sheegay war rasmiya oo ka soo baxay taliska howlgalka, duqayntan ayaa lagu beegsaday xubno firxada oo isku uruursanaya halkaas, kuwaas oo la aaminsan yahay inay qorshaynayeen ismiidaamin inay sameeyaan. Howlgalkan waxaa fuliyey saaxiibada caalamka, kuwaas oo si hagar la'aana ee u garab istaagay dadaalada ciidanka dowladda iyo kuwa Daraawiishta ee Puntland. Waxaana sidoo kale duqayntan qayb ka ahaa dagaallo ballaaran oo ka soconaya buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ayaa ku dhawaaqday in meesha laga saari doono khatarta kooxahan ay ku hayaan amniga iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada ayaa sidoo kale howlgallo ka sameeyey deegaan lagu magacaabo Kalriyaad, Saax iyo sidoo kale Madaah oo ka tirsan gobolka Bari dhammaantood. Howlgalkan waxaa lagu burburiyey taliso yaryar iyo kuwo waaweyn oo ay ku dhuumalaysanayeen argagixisada.
Ciidamada ayaa la wareegay agab ay kooxdan laheyd. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay dameero ay markaasi u rarnaa kooxdan, argagixisaduna ay ku soo rareen waxyaabo kala duwan, kuwaas oo loo adeegsanayay daabulitaanka sahayda kooxdan ka dabargoday oo looga soo daadguraynayo meelo kala duwan. Dameerahan ayaa la sheegay raashin iyo sidoo kale biyaba inay u wadeen kooxda, waana guulo kala xoogan oo ciidanku ay gaareen. Qodobkaasina wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Markaan dhinacan dhulka Hawiyuhu degan yahan ku soo laabana, daawadayaal, beelaha Hawiye ayaa saddex garab noqdaa laleh. Kow, garab dhiigbaxaya oo nafta aga dhigay argagixisada, doonayana inay soo afjaraan, beri ka maalina guushaas iyagu ay sheegtaan. Garab afka iyo gacanta isa saartay oo aan ka hadlin ilaa iyo hadda waxa soconaya, waxna ku darsan, argagixisadana aan taageerin, dowladdiina aan taageerin. Waa garab u muuqanaya inay yihiin yacni coljiramoog. Garabna waa garab bannaanka u soo wada baxay oo waxaa la leeyahay nimankan ayay hiil iyo hoo u muujinayaan oy garab taagan yihiinba, biyihii u dhaaminayaan, dhaqaalihii u ururinayaan, sidoo kale waxay doonayaan inay yacni heshiisyo waaweyn la galaan. Su-aashu marka waxay tahay, saddexdaas garab maanta waxay ka wada tirsan yihiin beelaha Hawiye. Su-aashu marka waxay tahay, ma la wada sheega karaa mise doodahaas ayaa kuwo waaweyn oo u baahan si cilmiyeysa in looga doodo? Waxaan sidaasi u leeyahay, dagaalka markii 2022-kii la bilaabayay waxaa lagu galay qabiil iyo ciidanka xooggoo kaabayay. Waa la guulaystay oo guulihii waa la gaaray, meelihii laga bilaabay iyo meeshii looga soo laabtayba. Laakiin qabiilku kama dagaalami karo gobol kaloo qabiil kala degan yahay. Waa sida xaqiiqda, haddaan la iska indhatirin weeyaan runta. Dowladda dhexe Soomaaliya oo laga rabay hoggaaminta dagaalka, markii 2023-kii siyaasadda la geliyo, dastuurka la furay bilowgii, wixii ka horreeyay dagaalku waa xoogganaa, si xooggan ayuuna u socda weliba. Laakiin maalintii dastuurka la furay wixii ka dambeeyey siyaasad ayaa la geliyey dagaalkii, furumihii ayaa laga soo laabtay, mas-uuliyiintii furumaha jooga Muqdisho ay ku soo wada laabteen, qorshihiina waxaa laga dhigay yacni nimankii in laga adkaaday. Laakiin gulufkay markaasi bilaabeen iyo nimankan diyaargarowgii markaasi bilaabeen ayay soo gebagabeeyeen sanadkan bilowgiisii, bishii January bilowgeedii. Maleeshiyaadkii meelaha aysan xabadda uga socon joogay ayaa lagu soo qaaday baabuur iyo dooni, waxaana la keenay gobollada dhexe ee Soomaaliya, ka bilow Banaadir, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud ilaa Mudug. Intaas markay joogto marka dowladda dhexe Soomaaliya jihadii dagaalkan laga rabay inay jihayso bilowgii, yacni hadda inay wax ka beddesho waa loo baahan yaha maanta. Sababtay tahay natiijada bilowgii la gaarana way qoran tahay, intii habacu uu ku jiray fishilka gudaha loo galana way qoran tahay iyadan. Dadka Soomaaliyeed marka maxaa la gudboon? Baarlamaanka Soomaaliya maanta oo Arbacaa waxay ka doodayaan qodobo ee laga mudnaa yacni in laga doodo. Waxaan saas u leeyahay, wax laga maarmi kara ayaa jira. Qodobada maanta ay ka doodayaan waxaa ka mid a aqrinta saddexaad iyo codaynta hindisa sharciyeedka cadaaladda iyo da'yarta Soomaaliyeed. Waa qodob laga maarmi kara. Waxaan laga maarmi kara ula jeedaa, yacni fadhigu baarlamaanku waa dastuuri, waan ogahay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaa jira wax taagan oo laga maarmi karo, wax soo socda in laga hortago. Haddii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya furunta iska xaadiriyaan, wasiiradu furunta iska xaadiriyaan, waxaa dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in natiijooyin dhaba laga gaari karo dagaalka iyo sidoo kale guulaha la gaari markaas la keeni karaba. Baarlamaankii marka maanta inay ka doodaan hindisa sharciyeedyo laga maarmi karo waa kuwo sida marka dhinaca kale la qiimeeyo muujinaya fishilku heerka uu gaaray iyo dagaalkan inaba laga warhayn, oo xitaa xildhibaan maanta furunta ku jira aba ka qayb qaadanaya dagaalkan iminka soconaya uusan jirin. Xujadaas ayaana hor taalla Villa Soomaaliya, Aadamadoobe iyo cid walba oo mas-uuliyad Soomaaliyeed haysa maanta. Waaya, guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen go'aan. Guddoomiyaha guddiga Cabdixakiin Axmed Xasan, waa Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa furay shir lagu sheegay in la isugu diyaarinayo ururada siyaasadda inay isdiiwaan geliyaan. Cabdikariin waxa uu sheegay in hoggaanka ururadu ay kulamo la yeelan doonaan si ay ugu diyaargaroobaan dhaqangelinta iyo diiwaangelinta, maadaama la aadayo xisbiyo doorasho. Maalintii aan shahaadada idiisoo markaasi ee idiisoo noqota, ururo rasmiya ayaad noqon doontaan. Waxaad tihiin real stakeholder. Doodda siyaasadda Soomaaliya idinka ayaa hagi doona. Waxaan u taaganaha sidii dalkeennu uu u yeelan lahaa xisbiyo rasmiya oo jaangooya siyaasadda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray guddoomiyaha guddigu in doodda ay sii socon doonto, isla markaana ay badinayaan hadallada aba wada hadallada iyo sidoo kale kulamada ee lala qaadanayo ururada siyaasadda. Shirkan ayaa markaasi laga furay magaalada Muqdisho. Doodda wada hadallada ayaana lagu sheegay inay socon doonto maalmo. Qodobkaasina waxay ku soo kordhaa akhyaaray, waan idiin soo gudbin doonaa. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta komitiga noogu soo qor. Suldaanka TV ku soo biir si aad u heshid macluumaadka dhabta ee ka jira Soomaaliya, adigoon u baaha doonin inaad macluumaad kale ka raadisid meel kale aba meel kale aba meel kale. Waad mahadsanta.